الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaarta iyo helsharafka Soomaaliyeed, inta ay farinteyda soo gaari doonto waan idin salaamayaa. Si khaasana waxaan rabaa inaan u salaamo maamulada Puntland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya, oo aan rabo halkan inaan ka hambaliyeeyo, talooyin iyo wixii aragtayadana aan ku biiriyo. Cillad farsamaa iga dhacday, anoo rabay inaan clip idiin daaro baan cancellationka ku dhuftay. Marka waa idinka raali gelinayaa. Inaa imaqlaysa baan rajaynayaa. Ninkan aan codkiisa idiin soo wado waa nin wuxuu sheegtaa ugaas Soomaaliyeed. Anigu ma hubo inuu ugaas yahay. Waa ninkii aada ogeydeen oo nimanka gooni ugoosatada ah Oromada ku daray. Waa ninkii dooda Universal ka qaybgelayay oo lahaa Daaroodku waa wacallo, lamana guursan karo. Waa ninkii Xamar ku qabanayay shirarka oo lahaa dagaalka Gaalkacyaan ka bilaabaya. Waa ninkii lahaa saddex madaxweyne oo Irir Samaalo ah iyo Abiy Axmed oo Irir Samaala baa maanta Geeska Afrika ka jira. Waa ninkii lahaa doon bay ku yimaadeen, doon baa lagu rarayaa. Bal maantana saydhka uu joogo iyo sida uu u hadlayo wax yaraan dhegaysano.
Xaaji Xuseen, waaska guud oo beelaha Direed. Waxaan rabaa halkan marka hore waxaan rabaa inaan ka salaamo meela joogta oo ummadda Soomaaliyeed. Marka xiga, mawduuca maanta barnaamijkaani ku saabsan yahay ee aan warkaan u sii daynayaa waxaa weeye arrimaha Soomaaliya ka jira oo dhibaatada ah oo dowladdii fashilantay ay wado ayaa waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed si fiican dhagahooda ugu rido iyo si looga diyaar garoobo. Tusaale haddaan usoo qaato, waa mahadsan yihiin beesha Xawaadle oo lagu fiirsaday oo lagu hagraday Khawaarij. Waxaa kaloo mahadsan dowladda Puntland oo shaqo fiican qabatay, dalkiina difaacday, madaxweynaheeda iyo shacabkeeda iyo dowladdeeda iyo ciidamadeedana ayagana waxaa weeye waan ammaanaya, waana u hambalyaynaya. Waxaa jira dowladdu markii la rabay inay nabadgelyada wax ka qabato, waxay ku mashquulsan tahay duminta maamulada sida maamulka Puntland. Waxay ciidamo ku daldalaysaa Garbahaarey. Waxaa kala go'an Balcad iyo Jowhar dhexdooda, Afgooyaa go'ay, Maxaas iyo Moqokori. Waxaa ka dhacay hadda Soomaaliya waad ogtihiin. Meeshaa dowlad la isku hadleeyay intaan tiim arkahayay, ninkaa iyo tiimkiisu weligay dad ka liita ma aanan arag. Waxaa ka sii daran, Puntland ayuu usoo dhiiladhaansaday maruu yidhaahda sanaad geebtay qaybtay deganayd yaan ka jarahayaa. Wax shir aanaan macnihiisa garanayn uu hadba meel ku qabto, abaabul uu ku jiro sidii nabadda Puntland looga qaadi lahaa, sidii inay argagixisada la diridho looga mashquulin lahaa. Wuxuu caadaystay waxaasoo dhibaataa inuu sameeyo. Waxaa haada wuxuu la yidhi mayd waayo kan midka hadda la sii sugu yiri. Mayd maxaa u dambeeyu yiriyo waa kan hadda la sii sugo. Hadda waxaan ognahay magaaladii Gaalkacyo ahayd oon muddo dagaal ka dhicin oo nabada inuu dad ku soo abaabulay, dadkaasoo aan u arkay inay dad caqligaaba yihiin. Waxaan leeyahay oo u baaqayaa dowladda Puntland, waa inaad nabadiina sugtaan, waa inaanaan cidna tulnimo iyo habrasho aadnaan ku dayn. Ninkii Xasan Sheikh inta u taga mashruuc ka soo qaato waa inaa
Bismi llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ujeeddada ninkan aan hadalkiisa idinku daarayaa inaad dhegaysataan oo aada waqti gelisaan ma aha. Muhiimaddeyduna ma aha in ama Deni la taageerayo ama Xasan la dhaliilayo. Labadaba wax caadiya. Xasanna waa la dhaliili karaa, Siciid Cabdullaahi Denina waa la dhaliili karaa. Taas mushkilad ma aha. Laakiin mushkiladdu waxa ay tahay, ninkani waa ninkii shalay tolahaa oo ay Kabtan Ayuub isbaacsan jireen oo odhan jiray: "Wallaahi dagaalka waxaan ka bilaabayaa Gaalkacyo haddaan arrimaha Somaliland faraha lagala bixin." Marka nin la odhan jiray Axmed Ashir Bootaan, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay ba Rabbi haw naxariis subxaana wa tacaala, ayaan hadda ka hor waxaan dhegaystay dooduu ku jiray oo nadwo siyaasiya ahayd oo culimana ay ku jireen, Sheekh Mustafe iyo raxmatullaahi calayhi Sheekh Maxamed Rashaad iyo culimo kalea ku jiray.
Marka ninkaasi wuxuu ku doodayey, dooda meesha ka dhacaysana Yurub ba ahayd. Wuxuu yidhi ninkaasi, qabiilka Soomaalidu asal ma laha, waana qofku markaa qabiilka uu u baahan yahay. Markii lala murmayna wuxuu dadkii meesha fadhiyay wuxuu weydiiyey, idinku hadda Yurub qabiilkee baa Yurub ku joogtaan? Waxaan uga jeedaa ninkan iyo noociisu waa dadka loogu talagalay inay Soomaalida halaagaan. Maalin kastana dhan buu u ridayaa. Waxaa isweydiisaa, shalay ninkii lahaa Daarood waa wacallo oo gabdhaha reer Sheekh Isxaaq ay ku doodayeen Universal oo lahaa idinkuna oramaa tihiin, abtirsiyihiinaan idin baraya, inuu maanta sidan u hadlayo. Shalay Xasan Sheekh buu uga mahad celinayay ka aamusnaanta dagaalada Laascanood ka socda oo uu lahaa madaxweyne Irir Samaala abaa tahay, waana ku mahadsan tahay. Maantana sidan uu u hadlayaa. Marka caqliga dadka Soomaalidu saasaa looga faa'iidaystay kadib markii la ogaaday dadkan inaanay record lahayn oo waxba aanay xasuusan. Aad baan uga xumahay ninkaas. Facebookaygu yaallaa, wejigiisu inuu gubtayna waxay ka muuqataa wejigiisa. Wejigiisa Allaha gubo. Waa cadow ninkani, Dirna nafuma hayo, Daaroodna nafuma hayo. Waa dadkii uu samaystay, haddaan taariikhdiisa raadiyey, Malla Zanaawi oo loogu talagalay Soomaalida inuu dabka qabyaaladda ku shido, maalin walbana durbaanku meesha uu ku habboon yahay uu uga tumo. Ku dheeraan maayo qodobkaas. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo oo soo dhoweeyo oo bogaadiyo oo 1da August oo ah maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeedna qiimo weyn ugu fadhida, dadka gobollada deganna qiimo weyn ugu fadhida. Maanta oo kale sidaan ugu faraxsanahay in Waqooyi Bari cagaha loo taagana, maalintaa anigoo nin dhallinyaro ah oo aan odaygan ahayn aad baan u farxay. Ma haysan meelaan ka hadlo iyo meelaan wax ku qoro, laakiin aad baan u soo dhoweeyey. Culayska ugu weyn oo maalintaa isaarnaana wuxuu ahaa anigoo aan dareemayey, dad badanina aanay ila qabin, khatarta ka soo foolle waddanka in la kala gooyo, khatarta ka soo foolle in waddanka la kala gooyo. Maxaa yeelay nin dhallinyaro ah oo caafimaad qaba oo wax badan og oo og nimanka halkaa degani siday u fekerayaan iyo waxa calooshooda ku jira baan ahaa. Maalintii lagu dhawaaqay Puntland waxay ahayd maalin qiimo badan u leh ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed 98-dii ilaa iyo 91-dii inta u dhaxaysay waa 5-6 sano. Shirar badan baa fashilmay oo wax ujeeddaa aan laga gaadhin. Ujeeddaduna waxayba ahayd inaan ujeeddo laga gaadhin, maxaa yeelay shisheeyaha qabanayay, wakhtiga uunbaa lagu dheeraynayay Soomaalida ee wax maslaxada looma wadin. Midnimada maalintaas wax badan baan ka sheekeeyey, ujeedooyinka loo sameeyena wax badan baan ka sheekeeyey, faa'iidooyinka laga helayna wax badan baan ka sheekeeyey. Laakiin maanta ma rabo inaan ku dheeraado. Keliya waxaan rabaa dadka reer Puntland inaan u sheego labadii qodob ee loo aasaasay Puntland maamulka la idhaaho, oo ahaa labada ujeeddo oo ugu weyn oo laga lahaa maamulkaas inuu hirgalo. Marka laga reebo serviska iyo mujtamaca iyo shaqada gudaha, waxay ahayd Soomaaliya in la doono, oo dabcan iskuday wanaagsan oo heer sare ah oo guulaystay uu sameeyey Cabdullaahi Yuusuf raxmatullaahi caleyh, iyo in waddanka la badbaadiyo oo laga hortago kala goynta waddanka, waddanka kala goyntiisa in laga hortago. Marka labadaa qodob laguma guulaysan. Qodobka la yidhaahdo
Just say hi to me.
Sorry, iga raalli ahaada, nin baa la hadlay. Qodobka la yidhaahdo in la raadiyo dowlad Soomaaliyeed, isku day heer sare ah baa laga sameeyey. Qodobkii labaad ee ahaa in lagaga hortago kala goynta waddanka laguna ilaaliyo midnimada, dadka caqligooda iyo xigmadooda iyo muruqooda iyo maalkooda mideeyeyna loo ilaaliyo. Isweydii maanta xaggay ku sugan tahay arrintaas? Dowladdii Soomaaliya dagaal bay kula jiraan. Garashada maanta hagaysa, dowladdii Soomaaliya dagaal bay kula jiraan. Nin kasta oo Puntland ka tagana waxaa loo yaqaanaa caloosho shaqayste, qiimuhu doonaba ha lahaado. Qodobka labaad, Gooni ugoostadii maamulkan laga samaystay, dadkanina ay ka midoobeen, ayay maanta u shaqaynayaan. Tiim baa hore usii joogay meesha la yidhaahdo Hargeysa, ina Dhabaynacaad uu hogaaminayay. Waxaa ku biiray oo ka soo laabtay Juxa iyo ninka sirdoonka haysta. Waxa la karkarinayo iyo cidda loo shaqaynayo waad garanaysaan. Hal fariin ahaa kooban oo Juxa oo musharaxay dadka uu u sheegayo baan idiin dhexgelinayaa.
Oo wix isagoo ka cabanayay au dadkana ku sameeyo. Arrinta Sool, arrinta Sool, Sool ma aha. Arrinta Sool waa reer Puntland, waa reer Garowe. Garowe ayaa xabad dhafoorka looga hayaa maanta. Suurtagalna ma aha sankaan fartaa gelinayaa ee ha hindhisin, suurtagal maaha.
Okay, kaasina Juxa weeye, ninkaasi Juxa weeye. Maamulkaasi waxaa idinkaga filan inuu ujeeddooyinkii isaga loo samaystay dagaal kula jiro, taasina ay tahay garashada liidata ee maanta cidda hoggaanka u ah. Saa darteed waa hambalyaynaynaa shacabka, waana ku faraxsannahay inay guulaystaan. Ilaahay idankiisna guul waartaan u rajaynaynaa. Laakiin maanta badbaaday u baahan tahay Puntland. Maanta waxay u baahan tahay badbaado dhab ah bay u baahan tahay. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan u gudbo oo soo dhoweeyo maamulka lagu dhawaaqay ee Waqooyi Bari loo bixiyey. Maamulkaasaad ka war haysaan waxaa ku midoobay labadii state ee Khaatumo iyo Maakhar iyo mujtamacii Soomaalida halkaa deganaa. Wuxuu ahaa runtii arrin aada loo sugayay wakhti badan, oo anigu shakhsiyan waxaan ka shaqeeyey in badan, eed badanna aan ka galay halkaa inaan ka howlgalo oo dadka aan la sheergareeyo oo u tilmaamo mustaqbalkooda waxa uu yahay. Nin baa waxaa laga sheegay wax badan baan intaan qaylo diray laygu qoonsaday, qadaf baad gashiyi laygu yidhi, qalada waaweyn oo qaalmo geelaya fardaba layga qoofalay. In badan baa eed lay qabsaday oo la yidhi waad gafaysaa, laakiin ujeeddadaydu inaan gafa ma ahayn, dadkana wax dayna kuma lahayn, waxaa anigu ka doonayana ma aanay jirin. Laakiin waxa mar walba waxaan tilmaamaya wuxuu ahaa, war future-ka iyo dhulkan iyo dadkani khatar buu ku jiraa, sidanna in lagu eegto ma aha. Taasaan ku kasbaday eed badan. Haddii Laascaana la isugu yimi, inta badan anigu Ilaahay baan mahadinaya subxaana wa tacaala, waxna kuma aanan darsan. Maxaa yeelay dadkii xaajadan iska lahaa, aqoon u lahaa, ehelna u ahaa ayaa isugu yimi. Laakiin waxaa muuqanaysay in in badan oo barnaamijkan aanu naxayn ay ku dhex jireen, laakiin waxba kama odhan anigu, waxba kama odhan anigu. Maxaa yeelay waxay Soomaalidu tidhaahdaa, hawluu ninkaa xigo lama degdegsado. In la doodo, in la murmo, in wax laysku qabsado, in laysku dhego. Khaliif Sheekh Maxamed, Allah u naxariista, baa waxa laga sheegay, haddii laba libaax hilab dhex maro way isku murantaa, cadmacaanka iyo kuruska waa la isku maagaa, misna waxay heshiiyaan markuu dhidaro muuqdaa. La dhaqaaqa maysid iyo 50-50 halkaa ii dhig iyo aabbahay lama gudin, dood saxa bay ahayd. Laakiin anoo qodobka saxafiyiinta usoo laaban doona, waxaan rabaa nimanka wax qoraa, dhallinyarada iyo waayeelkaba, inaan u sheego, sonkorta iyo milixdu waa isku midab, waxaa lagu kala soocaa waa dhadhanka. Hadalkuna markuu wada hadal yahay waa hadal, laakiin waxaa lagu kala soocaa waa macnaha. Adoo xulan kara ereyo qiimo leh, xaqaaga ku dhacsan kara taxadir iyo tudhid, uma baahnid inaad soo qortid inaad tidhaahdid halkan uma aanaaniman cad quudheed inaanu qaadano. Yaa kugu yeedhay cad quudheed inaad qaadatid? Meeshan mustaqbalkaagii baa yaalle. Taxi baan ku darsaday message oo aan idhi, ninka aan garanayn meesha laga yimi oo aanay u caddayn meesha loo socdo, Ilaah baan kugu dhaashay, cadowga ha farxad gelina, ka aamus. Maxaa yeelay meeshan dadka ku shirayay waxaa khatar ku jira jiritaankooda, waxaa khatar ku jira noloshooda. Horena waxaa meesha looga saaray oo ay rag ugu tashadeen taariikhdoodii, waxaana saxare isu beddelay dhulkoodii, waxaa la daciifsaday waxyaqaankoodii.
Waxaa la soo sarraysiiyey juhaladoodii, mustaqbalkoodii oo dhan waxaa lagu soo ururiyey $100 oo mushahara oo ninkooda liita la siiyo si uu kooda caqliga leh madaxa cag uga saaro. Saa daraaddeed waxay ahayd siday waxu dhaceen in laga baaqsan karay, laakiin nobad, alxamdu lilaahi tama alxamdu lilah. Waxaa lagu guulaystay in lagu heshiiyo astaantii, waxaa lagu guulaystay in lagu heshiiyo magicii. Caawa oo aynu hadda idinla hadlayana waxaa loo fadhiyaa la saxiixayaa dastuurkii oo la isla qaatay oo la isla akhriyay. Macnaheedu ma aha hawsha inay dhammaatay, macnaheedu ma aha hawsha inay dhammaatay. Adduunka waxaa ka soconaya shirar waaweyn, waxaa soconaya dhagaro waaweyn oo maamulkaas iyo deegaanka ka dhan ah. Laakiin halka maanta aanu soo gaadhnay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa qadaray, isaga ayaanu kalsooni badan ku qabnaa. In la isku tashado oo diyaar loo noqdo khataraha jirana waa boorinaya. Hawlka Madaale weli waa hogadii. Hore waxaan ugu sheegay reer Maakhar si khaas ah, maantana dadkao dhan aanu sheegayaa. Tusaale waxaa inoogu filan wixii Laascanood ka dhacay. Ninbaa waxaa laga sheegay adduunyadu guyaal iyo guyaal gebi ahaanteedba markay garasho diidaba rag baa doorta geerid ah. Waxaa taallo guudkeenna suran gobadu waa dhiig. Waxaani iskama iman. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu qadaray inuu cadaalad iyo wadajir iyo midnimo iyo iskaashi dadkaas uu ku arsaaqo ayaa waxaan yimaadeen. Halkaa qodob muhiima baan rabaa inaan geliyo. Waxaan arkayay shir loogu magac daray Garaad Faarax oo Laascanood ka dhacay. Rag waaweyn oo macno leh oo qadiyadan meel fog ka keenay baa ka dhex muuqanayay, laakiin hal nin baan rabaa hadalkiisa inaan soo qaato. Ninkaasi nin waayeela buu ahaa. Wuxuu sheegay ninkaasi reer Buuhoodle in loogu magac daray Hiil Harti, oo yacnaha lala simay dadkii ka imanayay Mudug iyo Bari iyo Sanaag iyo umaad ilaa daalik. Wuxuu sheegay in mugdi la geliyey hal doorkii Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninkaasi wuxuu ahaa nin waayeela. Marka arrintaasi waxay i xasuusisay dhacda hadda ka hor nimaan saaxiibanahay uu i sheegay. Wuxuu yidhi dhowr iyo toddobaatankii, 89 miyuu talo u yidhi mise 87 baa waxaan tegey buu yidhi Xamar. Xamar markaan tegey, nimankaa reeraha SSC dega ka mid ahe Dhulbahantaha la yidhaahdo, laba guri bay ku kala xidhan yihiin buu yidhi, laba nin baa kala haysta. Labadaa nin wuxuu yidhi waa col, magaaladaasi nimankaasay u shidan tahay buu yidhi. Reerkaasaa magaalada Muqdisho isku caaya buu yidhi. Marmarna waxaa laysu ballansadaa dhingad iyo bakoorad. Bayskuna wuxuu ahaa Faarax iyo Maxamuud. Inta kale Dhulbahantaha ka soo hadhay sharaf bay leedahay. Waana halaagga dhafoorka gobolkani uu yeeshay, magacxumada iyo taariikhda ku dhacday waxaasaa mas-uul ka ah. Nimankaasi Laascanood kuma soo noqon iyo Buuhoodle toonna qolna kama dhisan. Haddii lasoo qaxayna waxna qurbahay u carareen, waxna way soo laabteen. Markay is waayeen meelay istaageenna Hargeysay u gudbeen. Dhagartan maanta lala dhutinayo iyo dhibtan la saari la'yahayna qayb iyaga ka mida baa ka shaqaysay. Waa kuwa dhintay oo aan idhaahdo Ilaahayuu u naxariisan kuwa ah. Waxa maantana haysta ee nagu dhacay iyo waxa haddana lala damacsan yahay kuwii ka shaqeeyey oo waxaa nagu sharciyeeyey, intooda dhimatay Ilaahay uma naxariisto, intooda noola Rabbi ha duleeyo. Hadday toobad keenayaanna iyagaa khiyaar leh. Ninkaa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxaad qaybinaysaa fayrus weeye. Buuhoodle waa magaalada sharafteenna badbaadisay. Nin Dhulbahantaabaa waxaa laga sheegay, waan busaarsaday buu yidhi, markaasaa waxaan damcay buu yidhi inaan ii sheeg meel aan laga aqoon buu tegey. Markaa wuxuu yidhi waxaan go'aansaday maanta xaaladdan inana egan aan masaajidka ka hadlo. Masaajidkii markii aan iska taagay baa buu yidhi, baa la yidhi, baa waxaan arkay midda garanaya. Markaasaan idhi buu yidhi, isuma taagin inaan idin wacdiyo, anu shiikh maahi, laakiin keliya waxaan rabaa inaan booriyo buu yidhi. Salaadaynu tukanay dad badan bay ka khaldan tahay, culimmadu dadka salaada ha u saxeen.
Ninkaa waxaan rabaa inaan u sheego, isku kaaya diri maysid. Cabdimadoobe iyo raggii Buuhoodle ka yimi, waxaan uga jeedaa maahmaada hadda ka hor baan waxaan ku talagalay reer Buuhoodle sheegto. Waagii dalku dullaysnaa baa waxaan go'aansaday inaan reer Buuhoodle sheegto waagaan Canada imi. Markaasaa waxaa dhacday, bagcaddaan rabay inaan ka sheegtaan waxaan arkay nin wejigiisaan gartay moogta, mise ninkiisna waa eegaya. Markaasaan is tiri, kaa fashilan tahay, meesha ha ku ceeboobin. Marka ninkaa waxaan rabaa inaan ku dhahdo, adeerow, khayr Allaha ku siiye, mugdi ma geli karo. Taariikhduna way qoran tahay. Buuhoodle awal iyo aakhir waxay gashay. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo reerkiisa iyo Kalabaydh waxay noo geysteen iyo halkay noo galeenna waa ognahay. Maanta oo aanu joognana waan ognahay halkay kaga jiraan. Laakiin reer SSC waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, iyo nimanka magacaa qaatay ee shirkaa qabtayba, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu la hadlayay reer Maka oo ummanna sheeganayay, wuxuu ku yidhi: "Falyacbuduu rabba hada albeyt alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf." War Allaha beytkan iskale caabuda, Allaha idinka koriyey gaajo, idinka qani yeelay gaajo, idinkana dheereeyey cabsi. War Faarax iyo Maxamuud meeshay dadkan dhigeen waa og tihiin. Faarax iyo Maxamuud wixii Laascaanood ka dhacayay waatay waxba ka qaban waayeen. Faarax iyo Maxamuud waxay ku jiraan taariikh madow ciddii magacaadha ku dhaqanta ama isticmaasha. War Ilaahay ku mahadiya nimcada aa haysataan iyo halka maanta aad joogtaan, oo dowladda aad dhisanaysaan rajo badan bay leedahay, ilaashada, oo midnimada iyo jamaahiirtu tacabkay idiin keeneen ha luminina, oo dadka ka xishooda. Bilaahi calaykum. Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Taleex iyo Kalabaydh iyo Xudun iyo Werwur iyo haddii Ilaahay kuu ranya Marqaan iyo xilligii loo kala sheekayn jiray oo nin 70 jir uu kala sheekayn jirayna waa ka soo gudubnay. Maanta waa ka soo gudubnay. One point baa laysku haystaa. Khulaasat alqowlku waa xusn alkhaatima. Waa la wada halgamay, ninba kaalin buu leeyahay, lama kala yaraysan, waa la wada dhintay, dhiiggaa la wada shubay, dhaqaalahaa la wada bixiyey, ninkii dhuuntay waa la yaqaanay, fulayga wuu cad yahay. Laakiin khulaasat alqowlku waxa weeyaan xusn alkhaatima. Xaggee maanta joogtaa? Maxaad ka aaminsan tahay waxa socdaa? Xaggaadse ku socotaa maanta? Waddadee haysaa today? Qodobkaas waa u khaas nimanka halkaa ku shiray. Dadka halkaa deganna guud ahaan waxaan rabna ku dhahdo, halkan waxaad ku soo gaadheen midnimo kadib markaad dullowdeen. Ilaahay waa idin ciziyey subxaana wa tacaala. Laakiin yay dhicin idinka oo arkaya mid loo soo dirsaday inuu ka shaqaynayo in laydin dulleeyo, yuu reer idinku magacaabin oo magac idiin bixin. Qodobkaas dhexgalis buu ahaa. Waxaan u soo noqonayaa maamulka la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya dhaqankiisa iyo ciidamadiisa, dhallinyaradiisa, hablihiisa iyo raggiisa iyo saxafiyiintiisaba waxaan rabaa inaan u sheego, qalbi iyo talaa lagu helaa qiilka kaa dadan. Maamulkani hal cadow buu leeyahay, cadowgiisa laba ma aha. Siyaasadda maanta Puntland hagaysa oo horeeyo dabadiidnimada ahi uma baahna intay dagaal ina geliso inay wiilal dambe inagaga dhintaan sidii ay Dhahar ka sameeyeen. Lama yaqaano waxa ay doonayaan, laakiin iyagu dalka kala goyn maayaan. Khatarta aynu leenahay oo koowaad oo labaad oo saddexaad waxa weeye waa kuwa waddankeenna kala goynaya oo innaga iyo deegaankeenna iyo dadkeennaba u aqoonsaday inay tahay hanti iyagu ay leeyihiin, oo ku doodaya inuu Ingiriis inaga ina bixiyo iyaga siiyey. Sheegashadaas waxaan moodayay in laga shallaayay oo ay furan tahay, mudan tahayna in laga toobad keeno. Laakiin markaan dhegaystay Buur Madow oo runtii hadalkiisa Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere uu su'aal jawaab saxa ka bixiyey, arrintaasi Arrintaasi weli way muuqataa. Nimankaasi inay toobad keenaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabtaan oo runta iyo cadaaladda aqbalaan oo dadkooda beenta ku runta ku dhaqaan 34 sano kadib way ahayd. Haddii taa la waayo, walow aan arkayay dhallinyaradii Burco oo habeenkii duqayntu Laascaanood ku bilaabatay, bariga Burco waxaa isugu soo baxay 35,000 dhallinyaro sheegatay oo yidhi: "Waxaanu difaacaynaa, garab taagannahay ciidanka qaranka oo waxaanu ku faraxsannahay waxaa Laascaanood ka socda." Shalay ay yidhaahdeen maamulkaa waa hambalyaynaynaa, dadkana ay yidhaahdeen xaq bay u leeyihiin deegaamadooda inay u tashadaan. Arrintaasoo ah tarbiyadda ay taariikhdu bixiso. Taariikhdu waa duruus, waa macallin. Markay ogaadeen 34 sano wixii loo sheegayay, nimankii caqiidada ka beddelay ee ina Kaahin iyo ina Biixi iyo wixii la halmaalayay, ina Waran Cadde iyo sida foosha xun oo ay u dhinteen iyagoo nool goortay arkeen, taa waxay ku khasabtay inay aqbalaan waaqica, in reer waliba uu aqbalo reerka la nool inuu nabad kula noolaado, buqdiga iyo kibirka iyo xaasidnimada uu iska daayo, muslimnimada iyo soomaalinimada iyo derisnimada la aqbalaa waa furayaasha nabadda iyo nolosha wey. Reer Waqooyi Bare marka maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon, nin baa isoo wacay, wuxuu igu yidhi: "Maxaa calanka u beddesheen? Maxaa dastuurka u beddesheen? Maxaa tanaasulka u samayseen?" Waxaan ku idhi: "Inaadeerow, annagu ma jiro wax tanaasula oo aanu samaynay. Meeshan dhib baa taalla, nimankaa Maakhar degan iyo ehelkoodana dhibta way nagala dhaxaysaa. Bagcadda Ilaahay naga abuuray ayaa mushkiladan iska leh. Mas-uuliyad gaaraa waxay naga saaran tahay inaannu midnimada waddanka iyo sharafteenna u dhimanno oo ilaalino. Cibaado weeye aanu Ilaahay ugu dhowaanayno. Ujeeddadeennu ma aha annaka oo reera inaan dowlad noqonno, inaan dowladda reer hebel la baxano. Annagu uma dagaalamayno. Waxaanu u dagaalamaynay sharafta dadka Soomaaliyeed iyo midnimada dhulkooda inaannu ilaalino, bagcadda Ilaahay nagu abuurayna aanay gacantayada ka bixin, nin Amxaar iyo shisheeye u kiraysanana aanu noogu talin. Nimankani nagala mid bay yihiin. Inaannu astaan wada yeelanno oo mabaadi iyo dastuur wada yeelanno waa waajib sharci ah oo caqli ah, maaha tanaasul aanu samaynay. Waxaanu iyaga kaga khiyaanaysanaynaana ma jirto, wax noo baray fadahoo nimankaas ay nagu caawinayaanna ma jirto. Dadka waxaanu ka mid nahay labadayaduba sharaftooda iyo dhulkoodaba lumiyey. In la iska kaashado soo celinta sharafta iyo dhulka iyo midnimada waddanka, maadaama dowlad maanta Soomaaliyeed oo awood lihi aanay jirin, waa waajib sharci ah oo caqli ahoo na wada saaran wey. Wax ixsaan ah aanu Warsangeli iyo dadka la degan u samaynay ma jirto. Ma bad baa u baahan tihiin oo baddoon baa tihiin oo badda dhulka Soomaaliyaba in yar baa ka bannaana, waa zero. Ma waxaad u malinaysaa qof Soomaalihii inuu bad la'aan noqon karo? Soo ma ogi Siciid Cabdulaahi Deni iyo Juxa markay diideen gaadiidkii badda laga soo dejin jiray in Hobyo laga soo dejiyey? Mase og tahay maamulkani Harti baad ka hadlaysaaye baan ku idhi inuu maamulka Soomaaliyeed yahay oo Habar Gidir dhex fadhido? Calaa kulli xaal, dadkan waxaa la gudboon inay aqbalaan iyagu inaanay duulaan ahayn, dhul iyagu ay leeyihiin oo ka maqan ay nabad ku doonayaan, marka hore wadahadal ku doonayaan. Example, magaalada Ceerigaabo kale, nimankaa haysta ee ku doobinaya ee baarqabaynaya ee waxa aad aragteen ka geystay, waxaa la rabaa inay aqbalaan soomaalinimada, muslimnimada, wada dhalashada iyo derisnimada, oo qof Soomaaliya aanay gurigiisa haysan, oo qof Soomaaliya aanay aqbalin oo ku sandullayn taariikh aanu lahayn iyo mare aanu lahayn iyo mabaadi aanu lahayn midna. Ilaahay xaqa ha ku duwo. Hadda luuqadaydu waa bedelan tahay, moog tahay, oo dee afkii dowladdan ku hadlayaa, moog tahay, ilaa awal sheekayadu iska fadhi kudirar bay ahayd, moogta.
Dadka Soomaaliyeed in nabad, sinaan iyo cadaalad iyo midnimo loogu baaqo. Siciid Cabdulaahi Deni oo ah nin jahawareersan, xaggiisa aan la eegin. Dadka Puntland inay Puntland idiin dhisnaato oo qaybtiinna aad ka ahaataan oo qaybtooda aanu ka ahaano waa sharaf, waa wada dhalasho, waa midnimo, waa wada jir. Puntland iyadaa u baahan maanta badbaado. Ajendaha uu fulinayo Siciid Cabdulaahi Deni ma aha ajende Puntland loogu danaynayo, waa ajende Imaaraat iska leeyahay wey. In la kaalmeeyo oo wax lagu darsadana ma aha. Isimada dhaqanka waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka baqaan, mustaqbalka iyo aayaha dadkooda ay ka fekeraan. Waxaa jira nin la yidhahda Doore ayaa wuxuu soo caayay dadkii ku shireeyay Lascaanood. Ninkaa waxaan ku idhi, Dhoorow, qofka 25-ka ilaa 20-ka u dhexeeya ee Warsangeli iyo dadka la dega ah, cidda future-kooda iyo mustaqbalkooda ka talinaysaa maanta waxa ay joogtaa Lascaanood. Wixii 25 ka weyn, 30-ka iyo wamaa zaadada ah, waa laga yaabaa mustaqbalkoodu inuu ama Garoowe yaallo ama Hargeysa yaallo. Macnaha dad shaqo tegey, macnaha dad biil la siiyo. Intaa kadibna waxaan isticmaalay maamaah aan ka bartay Sheekh Cabdi Xirse xafidahullah oo la yidhahdo "Bullo ha iska takdo, bullo ha iska takdo." Islaantii kaylada badnayd ee odaygeeda loo sheegay, markaasuu yidhi, "Iska daaya, bullo ha iska takdo." Nimanka dhaqanka sheegta ee gobolka Sanaag iyo Highland jooga waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waan ogahay kuwo salaadiin sheegtaa Hargeysa ka shaqaysta, idinka oo og sharaftiinni iyo dhulkiinniba in la qaatay. Waa inuu ninkaas isweydiiyaa 10 year ama 20 year ago wixii ka dambeeya kadib magaca uu sheegan doono inuu isweydiiyo. Waxaad ka war haysaan daraasad baa waxaa lagu sameeyey dadkii Ceergaaba ka qaxay, hooyooyinkii ama Garoowe ha tageen ama Qardho ha tageen ama Laascanood ha tageen ama Boosaaso ha tageen ama Carama ha tageen, daraasad isku mida baa lagu sameeyey. Hooyooyinkaasi waxaa ku jirta cabsi ilmahoodii iskuulka aaday ah. Yacni dadkaas abuse-kii ay ku noolaayeen 30-kii sano oo Ceergaaba ay deganaayeen oo loo dowladaynayey, oo hadduu madax yahayna uu ka hooseeyey ninka uu ka sarreeyo. Waxaa lagu bartay dhaqamada nimanka laga bartay. Nimankana dowladnimada siday u yaqaanaan iyo akhlaaqdii dowladnimo meesha ay gaadhsiiyeen waa aragtaan. Maanta waxay isku samaynayaan, waxay aaminsan yihiin ninku hadduu wasiir noqdo ama uu xildhibaan noqdo inuu reerkooda wada taajir noqonayo, inuu soo boobayo xoolaha ummadda oo reerka uu u keenayo. Nin kasta oo darafyada ka yimi, Ilaahay ha u naxariista Jaamac Kadiya wuxuu yidhi, sinjiga Afrikaankaynu nahay waa siloon yahay, haddaan laga sarrayn dowladnimo siman ma gaadhaan. Ninka dablaha ah ee Habar Jeclo wuxuu xukumaa jananka ka soo jeeda Warsangeli ama Dhulbahanta ama Gedabiirsay, isagoo hoos tagaa. Oo limaada dee kaadidiisuu soo cabay, nimankan wuu qabsaday. Fiiri nimankan qaanuunkooda iyo waxa u qoran: 82 xildhibaan baa u qoran, 62 iyagaa iska leh. Dadkan way qabsadeen nimankani, sharci bayna way ku dul sameeyeen. Samboloshe muxuu lahaa? Samboloshe ma xusan? Samboloshe dadkii adkaaday sida Somaliland waxay sharciga inay qoraan buu yidhi. Hooyooyinkaas iyo carruurtooda way bahdilan yihiin, waxay dareemayaan cabsi, waxay aaminsan yihiin ilmihii in lasoo dilayo ama lasoo abuse-ayo. Taasi Ceergaaba wey. Dadkii halkaa deganaa dad dadka ka hooseeya oo aan quality lahayn oo 30 sano la bahdilay weeyaan waayeelkoodu. Hooyooyinkuna cabsi bay la nool yihiin. Markaasaa laleeyahay Ceerigaabay noogu soo noqdeen oo nabad bay soo doonteen. War nabadda waa rabnaa, magaalada marti cid ugama nihina, waa ku soo noqonaynaa. Mare aanan lahayn oo adigu aad samaysatay naga dultaagi maysid, mabaadi aanan kula lahayna nagu dhiqi maysid, xaaraan bay ka tahay. Dhaqanka waxaa la gudboon Ilaahay inay ka baqaan subxaana wa tacaala, qiyaama ka dambeeya ee sharafta dadkooda ay ilaaliyaan hadday rabaan in ay salaadiin sii ahaadaan.
Ciidamada waxaa la gudboon waxa ay ku dagaalamayaan oo dad ay ku dilayaan inay tahay wax Ilaahay shareecadiisu ay raalli ka tahay. Ninka gurigiisa laga barakiciyey oo loo diiday gurigiisa inuu soo dego oo mabaadida faasidka ah ee sharcan wa caqlan baadilka ah lagu sandulaynayaa inuu dagaalamaa waa cibaado. Hadday culimmada Soomaaliyeed Ilaahay ka cabsanayaan, masaladaa waxay ku soo saari lahaayeen fadwo wada jira, laakiin dee nin waliba reerkoodu shiikhu yahay. Horey baan waxaan idinku sheegay niman reer Laascaanood iyo Buuhoodle oo wadaada ah ayaa waxay la hadleen culimo reer Buuhoodle, reer Burco ah. Waxay ku yidhaahdeen, war dadkii isku dhammaaye, Ilaahay intaa ka baqdaan dadkiina maa u sheegtaan inay duulaanka joojiyaan oo dadku waa qabaa'il ay deegaankooda aaminaan. Nimankii Habar Jeclo wadaadada ah waxay dhahdeen, Sool waa Somaliland, Sool waa Somaliland. Raxmatullaahi calayh, shiikh ka dambeeyey Cali Warsame oo Burco jooga oo fadwadiisa Ilaahay uga cabsanaya ummadda ku kala badbaadinayaana Burco uma soo hoydo. Maxaa yeelay hadduu u soo hoydo dhiiggii daatay ma daateen. Ina Cali Warsame muftigaasi ninkii uu dhalay waa ninkii lahaa Boqorarkayn dhulkiina difaacda oo ku dhinta. Waa ninka la yidhi maxaa Laascanada isugu dilayaa? Wuxuu yidhi dowladday ka soo hor jeedaan oo minority baan nahay bay leeyihiin, qawaacid sharcigana ma haystaan. Hada hiya alculamaa. Hadday culimmada Soomaaliyeed Rabbi ka cabsanayaan oo shareecada ay run ka sheegayaan in waddanka Soomaaliya kala goyntiisu baadil tahay, muslimka tafaruqiisuna uu yahay muxaram, bay sheegi lahaayeen. Laakiin de waaba nimankii Muuse Biixi u heesayey, nimankii intay ugu tageen Hargeysa Muuse Biixi u heesay weye, si aanay falaydadooda iyo diyaaradahooda iyo danahooda iyo dalxiisyadooda isaga carshacarshayn baa xaqa looga fogaaday. Waxaan rabaa anigu inaan idhaahdo, Ilaahay baa Qur-aankiisa kule, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ciidamada waxaa la gudboon Ilaahay inay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala, meeshay u socdaan aakhira weeyaane, mabaadida ay ku dagaalamayaan ay iska sugaan. Dhallinyarada waxaa la gudboon mustaqbalka iyo dowladdan idinkaa leh. Adduunka inaa marti ku ahaataan Ilaahay idinma abuurin subxaanahu wa tacaala. Inaa ku-xigeenna u tartantaan Ilaahay idinma abuurin subxaanahu wa tacaala. Inaa guddoomiye baarlamaan ka noqotaan Puntland ama Hargeysa laydinma abuurin. Taariikhdiina akhriya, dhulkiina akhriya, ogaada waxaa ahaan jirteen wixii ka horreeyay 27 years ama 30 sano ka hor. Intaa markaa ogaataan, waa inaad ogaataan halganku qiimaha uu leeyahay. Wiilka la yidhaahdo youtuberka ahee Habar Jecle Ilka Casi oo boorinayay dagaalkii Laascaanood in la galo maalintii ay Habar Jeclo beddelayeen wiil kastoo dhaawacma geelooda iyo adhigoodana uu ku dhammaaday, wuxuu dhallinyaro uu khudbadanayay ku yidhi, ma maqasheen taariikh baa la samaystay? Ina Koodbuur ma maqasheen? Fulaan ma maqasheen? Lixile ma maqasheen? Haa baa la yidhi. Maanta waad samaysan kartaa ma ku yidhi taariikh. Yacni dagaalkan gala oo Laascaanood duqeeya, ha dhulkaa guure ee dadkaa guure, dhulkuma guuro. Dhallinyarada waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, mustaqbalka dadka iyo dalkan iyo Laascaanood saa inay u ekaato maanta, wiilashii ku dhiiraday shilkaha ee qabsaday dhuunta, wiilashuu dhashay ku hojarjaray oo ku dhacay sawgu, wiilashii dhafoorkiiyo wadnaha dhiigga laga keenay, wiilashii dharaaraha isxiga ciidda lagu dhuubay, wiilashii dhufayska ugu galay dhidaradii naaxay, halgankay usoo dhimanayeen yaanu dhicisoobin. Hablihii dhalaalkii ka tegey dhaashileed dhooligu markuu soo daldalo dhaawaciyo meydka, hablihii dhalaalkii ka tegey dhaashi la ismariyo, dhakhtarrada kuwii joogay oo baga dhayayay boogtooda, habluhu cadaawuhu dhibsaday dhiirigelintooda, halgankay dhexda u soo xidheen yaan la dhicisaynin. Dhallinyarada waxaa la rabaa inay ogaadaan sideedaba waxaan dhibaato loo marin lama dheefsanayo. Laasqoray deked iska noqon mayso, jid qurux badanna lama saarayo, la yska saari maayo.
Waxay u baahan tahay dadka dhulka lihi inay isweydiiyaan maxaynu maanta ku sugannahay. Xalay waxaan soo dhigay sawir afar magaalo, Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Dhahar iyo Badhan, oo ay dhex taagan yihiin gawaadhi qabaalaaha ee ciidan u diyaarsan xabadda inay bilaabaan. Ujeeddadaydu ma aha dagaalka dhiirigelintiisa, mana doonayo halkaa in la isku dilo, laakiin waxaan rabaa guddoomiyaha baarlamaanka oo ah ninkii koowaad ee hanjabaadda u soo diray maamulkan cusub inaan weydiiyo: Puntland markii la dhisayay nimo waaweyn baynu ahayno, waynu wada joognayo, heshiis iyo qalbi wanaag ilmaadeernimaa lagu dhistay. Goormaa la ismuquuniyey? Midda labaad, wiilka dhallinyarada ah ee maanta Dhahar ama Badhan jooga, sow adigu ku khasbi maysid inuu qoriga qaato? Haddaad Puntland wax ugu haysid 27 sano, maxaad ugu qancin weyday? Maxaad nolosha qoyskaaga iyo ilmahaaga iyo ummaddan mustaqbalkeeda isugu xidhaysaa? Adiga iyo Deniba berri waa tegaysaane. Mase og tahay Cabdirashiid Yuusuf Jariil oo kaa Puntland darsanaa oo xildhibaanka golayaashaada ka mid ahaa, horena guddoomiyihii u ahaa, inuu isbedelay maalintii Ceerigaabo la iibiyey? Dadka ayaa kaa caqli liitaniya oo aad la hadlaysaa. Dhallinyaradu waa inay ogaadaan waxaan dhibaato loo marin lama dheebsado. Waa inaad isqortaan ciidanka volunteerka ah oo aan mushaharka qaadan oo laba saddexda waqti hadduu doono laba qada. Waana inaad ogaataan dhulkiinnu inuu maray, inuu dhulkiinnu ay uu wajahayo khatar aan weligeed dhicin. Khatarta maanta ay Sool iyo Sanaag harsanayaan nolosha ma soo marin. Wallaahi alcadiim, taariikhda inta la nool yahay ma soo marin. Maxaa yeelay, waddamada dunida ugu awoodda badan baa u fadhiya waxaasoo dhan ay hirgelin. Fanka maanta Badhan iyo Dhahar ku soconaya shisheeyuu ka imanaya, maaha cashuur Puntland ay bixisay, mushaharkii buu bixin lahay Sheekh Cabdullaahi Deni. Laakiin fanka maanta la siinaya hadba kooxaha laga hadlinayo iyo ciidamada la yidhi hadda waxay gaardiyayaan Badhan iyo Dhahar, oo la yidhi Sanaag oo dhan bay la wareegayaan oo ay wada shaqaynayaan gooni ugoosatada aan dhibsanayn, fankooda shay buu ka imanaya. Halganka in loo diyaargaroobo oo dhexda la xidho waa waajib sharci ah oo caqliga wey. Soomaalidu way diiday in la gumaysto, wayna diiday inay dowlad noqoto oo nidaamka u hoggaansanto. Reer walibana wuxuu ka dagaalamay inaan la xukumin. Miyaanay gardarro ahayn iyo edab darro inuu reeryaado reer baan u dowladaynaya? Dadku iyagoo xora bay dhasheen, xaggee lagu gumaysan jiray? 34 sano iyo 27 sano ayaa waxaa loo dulaysan yahay nin mushaharkiisa. 1997 iyo 96 baan ka digay anigu waxaa Laascaanood ku soconaya oo raqiiska ah lagu qabsanayo inay ku kici doonto qiimo aad u sarreeya. 10 goorna halkan aan ka sheegay. Hablaha waxaa la gudboon inay dhexda u xidhaan, inay dadka masaalixdooda iyo wadajirkooda iyo midnimadooda ku guubaabiyaan. Sideedaba dullinimada lama aqbalo. Nimanka la yidhahdo saxaafadda, waxaan arkayay nin la yidhaahdo Soomaalidu aada jeclayd oo la odhan jiray Mudane Gaylan, oo saakana soo geliyey clip anigu aanba ku sifeeyey ninkii inuu noqday xogeyaha ninka la yidhahdo Juxa, oo dowladda Soomaaliya aada u aflagaadaynaya. Wariyuhu wuu dhaliili karaa wax meesha ka jira. Horta sideedaba hal qodob ogaada: ereyga la yidhaahdo saxafigu wuu madax bannaan yahay iyo saxafigu waa dhexdhexaad waxba kama jiraan, waa kadib weeyaan, waa munaafaqad. Labadii idaacadood ee Soomaalida dullaystay ee BBC da iyo iisheeg iyo VOA da, oo 99% dadka ka howlgelayay ay ahaayeen jawaasiis loo kiraystay dullaynta dadkooda, baa waxaa dadka caqiidada dadka baray. Adduunka ma jira wariye aan principle lahayn, ma jira qof wariye ah oo aan lahayn waddan iyo diin iyo qayim iyo akhlaaq uu ilaashado, ma jiro. Waxaan xasuustaa dowladdii Farmaajoa maalin waxa kamarada laga qaaday niman wariyayaala oo shir malaha xasaasihi meelu ka socday ayaa loo diiday nagalaan. Nin baa mikrofoonka qabsada, wuxuu leeyahay: "Waddamadii aanu u warrami jirnay maxaanu u sheegaynaa?"
Inta wakaalada warar dunida ka jirta, Soomaaliya weliyaa u jooga. Waddanaan joogi jiray baa waxaa xanuunsan nin dhalinyaro ah oo markaa loo arkayay nin dan yara, kadibna waxaa u timi helicoptero lagu qaado. War maxaa dhacay? Yaa wiilkii qaatay? Waxaa la yidhi wuxuu u shaqeeyaa website Qaramada Midoobay leeyihiin buu wax ku qoraa. Irin idaacaddii Ban Ki-moon hadday riyi ku jabto Soomaaliya waa loo sheegaa, weriyaa u jooga. Gaylan shalay wuxuu soo qoray erey aad iyo aad iyo aad runtii sumcaddiisa wariyanimo iyo soomaalinimadiisaba shaki gelinaya. Malaha wasiir ku-xigeenkii aabbihiis buu la dawaqay. Wuxuu yidhi gobolka Sanaag la yidhahdo waxaa ka jira Somaliland oo active ah, Puntland oo active ah, waxayna u muuqanaysaa buu hadda inay kusoo biirtay sheegasho saddexaad. Yacni dadka halkaa joogaa kaanaka inay yihiin waxaan idaaro lahayn oo aan doonis lahayn oo aan diidis lahayn oo aan damac lahayn. Saakana wuxuu dowladda Soomaaliya kula hadlay iyo Puntland inay Soomaaliya ka go'do. Waraa Xasan Sheekh 2021 buu yimi meesha la yidhaahdo, uu yimi meesha la Garow, waa lagu caleema saaray, beerta suldaankaa la geeyey, dhabarkaa laga dharbaaxay, waa la doortay. Waxaa loogu hambalyeeyey madaxweynaha soo socda inuu yahay, waxaa loogu bishaareeyey inaan lala tartami doonin. 22na waa laga dhabeeyey. 99% dadka Puntland degan iyagoo aan arrintaa ka xun baa Xasan la doortay. Maantana Xasan baa dadka loo caaya. Cidda Juxa ka caqliga liidata xaggee bay ku nooshahay? Buriga Ilaahay midiisa yaqaan. Cidda ninkan ka caqliga iyo garashada liidata wa ayo? Saxaafiyiinta waxaan rabaa inaan u sheego, niman yahow, anigu shakhsiyan waxaan xilis ka saaray meeshan ama ka shaqaysan lahaa ama aan wax ka baran lahaa. Waxaan xilis ka saaray dhowr iyo 30 kanaal oo qanaawaad TV ah oo Hargeysa ka jiray inaan dagaal la galo. Nin kasta oo nimankaas oo hadlana inaan jawaab siiyo, ha dheeraato ama ha gaabnaato. Inaa ninka la yidhahda Maxamed Kaahin oo 1983 u labistay inuu nimankaa Sooliya Sanaag dego saaxada ka saaro iyo khariidadda, waxaan ahaa shakhsiga wajahay keligiis. Markaan waayey raggii ninkaa laaleekaa oo igaga aada, oo waxna uu shaqaalaysiistay isagu oo biil u qoray, waxna uu dullaystay oo baacsaday, waxna uu dilay, waxna uu hanjabay. Macnaha dadkan bini aadamka nool wacyigaa wax looga beddelaa. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam isagoo reer miyi ah oo adhigiisa raacda baa Ilaahay risaalo siiyey, dadka waa lala hadlay. Dowladdii Soomaaliya ee kacaanka milatarigu habeenkii la wareegeen waddanku siduu maanta uu ka liitay, dadka waa lala hadlay. Halka ay Soomaalidu gaadheen wax lagu gaadhsiiyey wacyi. Maxakamadihii Islaamka oo aad ogeydeen oo la fashilin jiray magaalada Muqdisho la yidhahdo oo dhowr iyo toban sano say ahayd, wacyi baa lagu gaadhsiiyey halkaa. SNM nimanka la yidhaahdo 34 sano dadka ganjeelka ay ku xidheen oo maradan dhiigga ugu hooseeyo ay u sameeyeen waa wacyi, been taariikha iyo wacyi wey. Puntland 30 iyo 27 sano dadka maxay u sheegeen? Waxba uma sheegin. Ujeeddada Puntland loo aasaasay lama yaqaano, ahdaafta ay higsanayso oo ay tiigsanayso lama yaqaano, xadkeedu meeluu yahay lama yaqaano. Waa taa maanta mabaadidii iyada loo samaystay la dagaalamaysaa. In Soomaaliya la caayaa waa koobi, in dadka loo faanaa waa koobi, Siyaad Barre in la caayaa waa koobi. Weligiin miyaad aragteen siyaasi Majeerteen ah oo aan Juxo ahayn oo Siyaad Barre wax ka sheegaya? Weli miyaad aragtay dhalinyaro Majeerteen oo tabashaanu qabnaa? Waa koobi waxaas. Calaa kulli xaal, saxafiyiinta waxaa la rabaa wacyiga mujtamacooda inay ka shaqeeyaan oo aanay iibsan. Nin baa jira la yidhahda Maxamed Saalax, every single day wuxuu soo gelinayaa waxaan isaga, ummadda iyo mustaqbalka iyo xaadirka toona wax tarayn. War dadka ninkii wax qorayow, waxa wacyigooda wax ka bedela u sheeg, u sheeg dadka oo ha ka biqin oo ha lacagaysan.
Waxay maanta ku sugan yihiin waxa uu yahay iyo waxa looga baahan yahay inay kaga baxaan. Ayaantii Laascaanada ay ku bilaabatay mushkiladdu baan waxaan idhi, nin kasta oo ama waraysi bixinaya ama waraysi qaadaya, saddex qodob waa inuu xasuusan yahay: meesha laga yimi oo aynu ka soo laabannay, meesha aynu u soconno iyo caqabadaha iyo cadowga inuu hor fadhiya, iyo sida aynu ugu nugulnahay haddii waraysi liita la bixiyo fursad sida laynooga heli karo. Intii baan maantana u sheegayaa reerka la yidhaahdo North East Somalia. Puntland waa walaalaheen. Inay dowlad noqdaan oo jiraan oo ay joogaan sharaf bay inoo tahay. Yaynaan cadaawadsan, yaynaan col u arkin, yaynaan Deni iyo Imaaraad u raacin. Aan iskaashanno, aan ilaashanno maslaxadeenna adduuniya tan aakhiro. Guul baan inoo rajaynaya. Asalaamu calaykum.